Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In munaasabaddeennanu caawa waxay daaran tahay, sida boodhkaba ka muuqata, waa casho sharaf aynu ku maamuusayno ardaydii Shaqo Qaran difcaddii saddexaad oo ku maamuusayo gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisii iyo maamulkiisii.
الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Waxaynu ku furan doonaa xubin ku hadli doontaa xafladdan, guddidii qabanqaabida xafladdan, waa guddoomiyaha degmada Cadaadley, Cumar Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaanba ka qaybgalayaasha xafladdan caawa oo ku isman dafcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan macallimiintii oo haddana ciidana oo haddana aqoon-yahankii ah ee gobolka Maroodi Jeex, waxaan idinku soo dhoweynaynaa sharaf iyo karaamo aa ka mudan tihiin qaranka, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex xafladdiisan, oo maadaama aanu nahay guddoomiyaashii degmooyinka gobolka ee dibadda caasimadda, waxaan marka hore idin leeyahay iyo mar labaadba asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada casho sharafta, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada oo ku talagala goobaha idinka horreeya degmooyinkana inaanu idinku soo dhoweyn doono haddii Alla yidhaahdo. Barasho wanaagsan, dadkii oo isbarataan, ardaydii oo dhex gashaan. Waanu ka faa'iidnay runtii barnaamijkan Shaqo Qaran degmooyinka haddaanu nahay, waayo macallimiinta oo nagu yaraan jirtay. Waxaa iminka halkan iiga muuqda nadar fiican iyo jawi fiican, dad asluub iyo akhlaaqlo aada u dhisan. Waxaa ka caawin kartaan waxbarasho keliya ma waan hubaa inaa ku guulaysanaysaan, xataa waxaa ka qayb qaadanaysaan sboortiskii iyo dhaqdhaqaaqii dhallinyaranimo ee degmooyinka u baahnaayeen oo casriyeynaysaan oo magaalooyinka soo gaadhsiinaysaan dhaqanka suuban iyo habka loo wax loo baranayaba. Hadalka badin maayo, waa soo dhowdihiin, waa idin dhoweynaynaa. Waxba degmo walbana way fadhiyaan degmooyinka guddoomiyayaashii. Waxaan leeyahay yay wax inaga soo noqonin, nin waliba ha ballan qaado guddoomiyayaasha. Anigu degmada Cadaadle haddii aan ballanqaad u sameeyo dhallinyaradeeda, aada iyo aad baa idinkoo mabsuuda usoo noqon doontaan Ilaahay idankii. Waxaan idiin ballan qaadayaa halkii aad seexanayseen iyo agabkaa ku seexanayseen iyo guryihii iyo garoommadii ardaydaa geynayseen iyo jimcayaasho hilib isla dhacdaan. Halkan waxaa fadhiya, hoos fadhiya agaasimihii Shaqo Qaran ama guddoomiyihii Shaqo Qaran. Anigu macallinkiisii baan hawaa kaay hoos fadhiya. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, naftaydana ku qancinayaa, maadaama ardaygaygii maanta uu yahay mas-uulka Shaqo Qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkuna tacab baa laydin geliyey, inaad dad tacab gelisaan baa laydinka baahan yahay.
Salaam raxmatullah. Guddoomiye Cumar aad buu u mahadsanyey. Sidoo kale waa afhayeenka degmooyinka. Cumarna waa expertkayaga, marka aad iyo aad buu u mahadsanyey. Sidaa uu Cumar sheegay, mar walba waxaa ammaanta leh madaxweynaha qaranka oo soo kordhiyey barnaamijkan. Aad iyo aad baynu ugu ammaanaynaa barnaamijka Shaqo Qaran oo wax weyn ka taray dalka iyo dadkaba u taray. Waxaan u yeedhayaa xubin labaad, waa guddoomiyaha degmada Daarasalaam, Xasan Ibraahim. Soo dhowow.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا waxaanu mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala kulankaa qiimaha badan leyna kulmiyey. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa madaxda ka soo qayb gashay ee u horeeya barasaabka gobolka Maroodijeex, uu ku jira guddoomiyaha Shaqo Qaran, iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay kale, xogeyaha gobolka iyo dhammaan ardayda Shaqo Qaran dufcaddii saddexaad. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gamco furan, qalbi furan iyo muxuu ahaaye Allahu mustacaan, hawl iyo shaqo badan baa ka soo baxdeen. Mar labaad, mar haddii muxuu ahaaye aada laydin soo carbiyey ood haddana mar labaad galaysaan macalinimo, waqti badan baan macalin lahaa. Macalinimadu waa shaqooyinka waxay ka mid tahay ilaa guriga kusoo raacaya.
Waxaana iniga baahan yahay degmooyinka dhibaatada ugu badan ay ka cawdaan waa maxay? Waa macalinimo. Iskuulladii ay ka tegeen dadkii macalimiinta ahaa, waxayna u badan yihiin oo caasimadda lagu soo wada ururaa. Markaa dufcadda raggaa soo qalinjabiyey waxaan leeyahay mar labaad u diyaargarooba halgan labaad oo fayskii labaad ah. Insha Allah waad isku guulaysanaysaan, waanu idinku soo dhaweynaynaa degmooyinka. Sida Cumar sheegay, wax wala mikaaniyaadkii oo dhan waa inii diyaar. Waxaa kaloo raacinayaa uun in aqoonta aad soo barateen biidnillah aad u gudbisaan dadkiinnii, oo muxuu hadday noqoto akhlaaqiyaadkii, hadday noqoto aqoontii aad barateen, intaba waa laynaga fadhiyaa. Baahi badan baa runtii ka jira degmooyinka dibadda ka ah caasimadda oo ay ugu horeyso macalinimo. Meel walba, tuulo walba waxaa laga soo cabanaya waa iskuulkii waa bilaa macallin. Inaad inta aad nala joogtaan, qalbi wanaagsan nagula joogtaan, gamco furan baan idinku soo dhaweynaynaa, aad ka qayb qaadataan. Rag kolley rag dhalinyaraa tihiin oo fircooni badan iyo energy badan igu jira, inaad muxuu ahaaye jaaniskaasi aad hesheen dad badan kolley may helin, inaad idinkuna kusoo muxuu ahaayey waayo aragnimo iyo khibrad aad ka soo qaadaan. Waayo macalinimadu waxyaalaha ugu horreeya qofka lagu qiimeeya akhlaaqiyaadkiisa iyo dhishbiliinkaa ka mid ah, taana in badan baa soo qaadateen. Mar labaad waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Way wada joogaan guddoomiyaashii degmooyinku, anigii Cumar oo ku hadlan afka degmooyinka. Waxaanu leenahay insha Allahu markaad naga soo noqotaan idinkoo muxuu aha faraxsan oo habiya iyo maxaa insha Allahu iyo kulan dambe biidni Illahi taala.
Barakaatu. Kolley sidaa dardaaranka lagu sheegay, degmooyinka gobolka Maroodijeex waxaa lagu yaqaanaa howlkarnimo. Markaa dardaarankaa waan la qabaa. Xubin ku hadli doontaa afka ardaydan aynu u qabanay maanta ee caawa casho sharafta waa guddoomiyaha ardayda, waa Suhayb Cumar. Soo dhowow, Suhayb.
Mansabka oo halkan ku fadhiya aan ku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Colonel Maxamed Cilmi oo ahaa macallinkii noo dhigayay markaanu dugsiga uu ahaa macallinkayagii markaanu joognay dugsiga Carbiska Shaqo Qaran. Labadaas si gaaraan u salaamayaa, dhammaantiin intiina kalena waan idin salaamaya. Intaa markaan ka imaado, hal qodob baan waxaan doonaya inaan ka idhaahdo barnaamijka Shaqo Qaran. Gaariya ayaa la weydiiyey suugaanta maxaad ku qeexi lahayd baa la weydiiyey. Gaariya wuxuu yidhi hadalka haddii caano haddii meel layskugu keeno caanaha waxa soo dul maraa waa labeen. Hadalka oo dhanna haddii meel layskugu keeno waxa soo dul maraa waa suugaanta. Markaan waxaan oran lahaa haddii dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel layskugu keeno cidda soo dulmari lahayd ee labeenta noqon lahayd waxa weeye dhalinyarta Shaqo Qaran. Taa waxaa caddayn u ah gobolka Maroodijeex tirada soo xaraystay waxay ahayd kala badh gobollada oo dhan. Imtixaan fayra ayaa la qaaday. Imtixaankaa dadkii ku soo baxay dee waad garanaysaa inay labeynta bulshada yihiin aqoon ahaan. Taa horta shaki kama taagna. Ta kale, markaanu imtixaanka ku soo baxnay waxaanu tagnay dugsiga Carbiska Shaqo Qaran, kaasoo 4 bilood oo tababar adagaanu qaadan. Taa waxaa lagu kala reebayay qofka akhlaaqadda xun, qofka balwadda leh, qofka aan fiicnayn ayaa laga reebay. Inaanu taa ka soo baxnaana waxay caddeyn u tahay inaanu akhlaaq ahaanna nahay labeynta dhalinyarta. In badan ba waxaynu maqalnaa, waan iska kaftamayaaye, laandheeraanu nahay iyo annagaa dadka ka tiro badan iyo gobolkayga waxba lama siiyo iyo waxaasaynu maqalnaa. Laakiin Shaqo Qaran cid ka laandheeraysani ma joogto, mana jirto. Taa waxaa caddayn u ah Shaqo Qaran 100% waa dhalinyar, cid taraxdaa ma jirto. Waxa weeye waxay ka wada hooseeyaan 30 jir. Cid horta awooddaa lihi ma jirta de. Aqoon ahaan fakallada dhammaan dalka lagu dhigtay dibaddiisaba way Shaqo Qaran way wada leedahay, oo taana cid kula tartami kartaa ma jirto. Dhammaan dalka cid meel kasta joogtaana waxaa la heli karayaa qabiilka Shaqo Qaran la yidhaha ama faamiliga Shaqo Qaran la yidhaha. Annaga waxaana mideeya ma aha gobol, degmo ma aha, waa Shaqo Qaran. Haddii laga hoos looga sii dhaadhaco waxay noqonaysaa hurin, waa ninkii igu xigay hurinta, koox bay noqonaysaa, unug bay noqonaysaa. Ninkaas aniga dad igu dhow, waxaa dad igu dhow ninka baran iyo lug haya iyo Taleex jooga oo aanu isku kooxayn. Laakiin ninka maanta aan isku qabiilka nahay ama aan isku degmada nahay iguma dhowa. Mar kasta oo mushaharku noo soo dhaco waxaa tusaale cad ah bil kasta qofaa guursada oo dhalinyarta ka mid ah.
Uu ku xisaabtamaa waxa weeyi ardaydii ay dugsiga ku wada jireen ee ay walaala ahaayeen. Runta marka laga hadlana cid ay ka walaalaysan yihiin ma jirto. Waxaan dareemaya markaan halkaas iskugu nimanay sidii laysku salaamayey, sidii layskugu farxayey, cid qiyaasi kartaa ma jirto. Oo waxaa la yidhaha ragga, waxaa la yidhaha qofka yidhahdo qof kalaan garanaya, saddex baa la weydiiyaa: Jabad ma wada degteen, jidiin ma wada cunteen, jid ma wada marteen. Cid saddexdaa wada martay oo aan shaqo qaran ahayn ma jirto. Horta saddexdaa waanu wada marnay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha gobolka, Mr Maxamed Amiin. Soo dhawow, xogaye.
Raxiim. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, Master Egas Cali, Egas Wasiir Cali Cabdilnajax oo guddoomiyihii garabka heer qaran ee dhalinyarada xisbiga Kulmiye ah, iyo dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay, qof walba magaciisa iyo isamkiisa, iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xafladan bilan ee boqoran ee quruxda badan, islamarkaana barnaamijkii Shaqo Qaran oo ah haldoorkii ama qaranka tiirdhexaadkiisii oo ah labeentii, oo maanta maamulka gobolka Maroodi Jeex oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo degmooyinka ay ku casuumayaan, waxay daaran tahay waa dardaaran. Waxaan idigula dardaarmi lahaa in waxaad tihiin labeentii tabacii qarankaad tihiin, in howlahaad qabanaysaan aada samir, dulqaad, dhabar adeyg iyo wadaniyad buuxda aada ku maamushaan. Dhammaan gobolkuna si kaliya laaba ayuu idiin soo dhoweyn doonaa. Waxaan mahad ballaadhan marka koowaad usoo jeedinayaa Ilaahay Alla subxaana watacaala kasokow madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan quruxda badan ee qaranka caalamka iyo Geeska Afrika iyo bartamaha Africa baanu kaga soocannahay inoo suuro geliyey iyo xukuumaddiisa ayaan leeyahay hambalyo. Kolkaa barnaamijkaas oo barnaamij dhaxalgala, midhihiisii laydigu duugay iyo aqoontaad soo barateen baa la doonaya dadkiina inaad ku duugtaan idinkuna. Waxa kale oo iyaduna quruxda inoo sumad ah inaynu nabadgelyada ilaalino. Nabadgelyaduna waa quruxda inoo suuro gelisay ama aynu kaga hormarnay wadamada caalamka, iftiinna aynugu noqonay qaranka dhammaan caalamka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wax walbana inaad ka hormarisaan nabadgelyada, wadaniyadna aad ku maamushaan ayaan idigu dardaarayaa. Aada iyo aadna waad umahadsantihiin. Si kaliya laabna gobolku idin soo dhaweynaya isagoo guddoomiyaha gobolka na hogaaminayo. Aada iyo aadna waxaa laydigu doonayaa inaad hadhow toole dalbarashana ay idiin noqoto, islamarkaana ay idiin noqoto waaye aragnimo iyo tabacii laydigu soo duugay si aad idinkuna ugu duugi lahaydeen. Ilaahay Alla subxaana wa tacala waxaan idiga rajaynayaa kuwii dalkoogii, dadkoogii, diintoodaba anfaca.
Ambassador iyo Ambassador Cali Shombe isagaanan siinaya afka xubinta martida inagula hadli doono.
Mashruucan Shaqo Qaran haddii aynu eegno guulihiisa, waxaa ka mid ah dhowr arrimood baan ka taabanayaa. Kow, wuxuu idin siiyey tababarka 4ta bilood ku jirteen discipline buu idin siiyey iyo anshax inaad barataan. Dhalinyaradii faraha badneyd ee gobollada ka timid ee isdhex gashay ee ku wada jirta carbiska oo walaala ah, oo waxaan idaacadahaad ka dhegeystaan qolooyinkayga siyaasiyiintaanu ka sheekeyno inaanay jirin, adgunta soo taabateen. Ninkii dhalinyarada ahaa ee afka ku hadlayay wuxuu yidhi laandheerahan taanaa kugu raacay. Waxaad tihiin qabiilka Shaqo Qaran, qabiil kaloo aad tihiin ma jirto. Qabiilkaa Shaqo Qaran baa tihiin. Kow, carbiska aad barateen iyo disciplineka waxaa idin raacay isdhexgalka iyo walaalnimadaad barateen. Iminkana waayo aragnimada aad qaadanaysaan waxaa ka mid ah safiiraad u tihiin deegaanadii aad ka timaadeen, deegaano cusub baad tegaysaan. Waxaad ku dadaashaan caruurtaa aad wax u dhigi doontaan inaad ku tallaashaan wadaniyad iyo waxiisu ahaanshaha ummadda ka dhaxaysa, oo adigoo ka tegey gobolka Maroodijeex geestiisana oo tegey koonaha kale, inay labadaas inanka yara halkaa joogay iyo adigu inaad aabihii tahay, walaala tihiin, aad waalid u tahay. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa kulle mashruucan Shaqo Qaran beri horena uu jiri jiro. Anigu qoladii berigii hore gashay baan ahaa, malaha berye aydan dhalan oo sii yar horreysay, oo haddaan iminka islaado qiyaas ilaa 80aadkii noqonaysay ayaanu tagnay. Anagu berigaa waanu ka duwanayn idinku. Soomaaliyadii wixii la isku odhan jiray waxaana laga tuuri jiray meeshii Ilaahay kuu qadaro. Aniga berigaa Burcaa laygeeyey oo gobolka Togdheer ayaa Xamar laygaga soo qoray markii dambe, laakiin waan soo galgasho, Hargeysaan ku dambeeyey. Wax kalena ma hayna, ina yaroo ciyaal xaafad baan ahaayo.
Inaan hooyaday ka fogaadun baan diidayay. Idinku laakiin tababarka iyo waayo aragnimada Ilaahay ha idinku gargaara, aqoontaad barateen. Weliba berigaa waxaanu kaga duwaneyn imika shaqada qaranka marka dugsiga sare laga baxaanu geli jirnay. Marka haddaad geli weydo tababarka, shahaadada dugsiga sare laguma siinayn, shaqo laguma siinayn, jaamacadna maad geli karayn. Iminka idinku waad ka nasiiban jiro, idinkoo jaamacada ka baxay ayaa tegaysaanoo aqoon iyo waayo aragnimo sita. Dee Maxamed Xuseen oo aanu ma macallin batalo ahayd Maxamedow? Maxamed iskuulka sanad bii iga dambeeyey aniga. Isku caruurna waanu hayn, isku jaarna waanu hayn, isku xaafad baanu hayn. Markaa nin ilaa caruurnimadii howlkara oo abaabulka iyo waxqabadka ku wanaagsan buu ahaa. Markii ugu horreysana maaha, dhowr iyo toban sanoodna wuxuu ahaa xoghayaha guud ee golaha wakiilada, oo shuruucdan waddanka lagu maamulo kolkaad u fiirsataan mu'adinkaad ku arkaysaanoo ku wada saxeexan. Dee Ilaahay idin garab galo.
Cabdinajax, guddoomiyaha heer qaran ee garabka dhalinyarada Kulmiye, isagaan kelmadda kusoo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن قدوميها gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha maaga ismaha guud ee shaqo qaran, xoghayaha gobolka Maroodi Jeex, eges ambasador wasiir Cali Salaan Jirde, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, bahda saxaafadda iyo dhallinyaradan qiimaha badan leh ee dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran, habliya inamaba, dhammaantiin walaalayaal waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, farxad gaara bay ii tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan maamuuska ah ee hadhimo sharafeedan ama casho sharafta laydinku sameeyey. Waanu ku faraxsannahay, waanan ku bogaadinayaa cid kastoo ka soo shaqayso, maamulka gobolku uu kow ka yahay. Kolley waxaa aada iyo aada ii dhiirigeliyey ama aan aada ugu faraxsan oo dareemayaa inaad tihiin kariimkii dhallinyarada Somaliland oo nasiib u yeelateen dee dhallinyaradii tihiin uga qayb gashay shaqo qaran gobolkan Maroodi Jeex, inaydun fiil kasta oo waxbarasho aydun ka kooban tihiin oo aan macallin quraata lagu soo koobi karin, laakiinse inaydun dee aqoon kala duwan oo maanta dowladdiisii karaysaan, waxyaabo badanna qaran kusoo kordhin karaysaan, iyo inuu ninkii idinka tarjumaya magaca dhallinyarada ku hadlayna ahaa nin u qalma oo kariimka sida codkarnimada ee wanaagsan iyo maamuuska iyo dee bahday waxay wadaagtaan uu sharxayna waan ku hambalyaynayaa 100% wuu mahadsan yahay. Guddoomiyaasha degmooyinkuna dee sida maamuuska le ballanqaadka wanaagsan ee ay soo dhoweynta idiin sii qadimeen ba idiin sii ballan qaadeenna, waxaan leeyahay Allah idinka jasaaysiya, waa mahadsan tihiin, waa dhiirigelin wanaagsan, Allah idinku garab galo. Aqoontii aad soo xambaarteena walaalayaal, bal fiil kasta waad waxbaa ka tari karaysaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waa hiil qarankiinu idiin hiiliyey, idinna inaad bulshadiina u hiilisaan oo wixii aad soo barateen ooga faaidaysataan. Tababarkii ama carbiskii u dambeeyey shaqo qarana inay idinkaga dayaan dhallinyarada dambe oo aada loogu hamiyey inaydun, maadaama idinku nasiib u yeelateen inay dafcaddii saddexaad tihiin ka qalin jebisaan. Waxa weeyaan Allah idinku anfaco wixii aad ka soo barateen, aqoontii waalidkii idinku soo tabcay iyo tacabkii iyo dadaalkii ama tababarkii ay soo siiyeen shaqo qaran waan idinku hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan walaal idiin soo dhaweynaynaa, kal iyo niyad furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaan hadda ku soo dhoweyn guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, mudane Maxamed Cilmi.
Horta anigu shaqo qaran baan ka mid ahaa. Saddexda baajee ka baxay ama saddexda dacfadood ee ka baxay shaqo qaran, saddexdaba macallin baanu ahaa. Markaan ka hadlayo inamada ka baxay Darar Weyne ee 4ta bilood iyo 3da bilood ee barhka ku jirayey, saddexdaa baajba macallin baanu ahaa. Macallimiintii dhigaysay civic educationka mid ka mid aan ahaa. Dhammaantood horta bahweyntaasaan anu ku jiraa, gruubkaas ayaan marka u horeysa ku jiraa. Hablaha iyaga waxaa lagu tababari jiray jaamacadaha, markaa hablaha qolada Camud lagu tababari jiray un baan anu tababaro u ahaa. Laakiin waxaan xasuustaa baajkii labaad ee waktigii karoonuhu dhacay ee 2020, 25 habeen baan Darar Weyne galay. Lama soo baxayn qofku markuu tego, laakiin baajkii u horreeyey iyo shaqo qaran oo baajkan saddexaada Hargeysaan ka tegi jirnay, waa soo rawixi jirnay oo waxa weeyaan way, laakiin waxaa nooga fiicnayd kaa aan la geli jirnay dhalinyarta ee waxa weeyaan aan ka midka ahayn baa ugu fiicnaa. Mashruucan shaqo qaran Muhandis ahaan iyo fikir ahaan iyo qorshe ahaan madaxweynaha qarankaa keenay, isagaana ku mudan hambalyada in lagu hambalyeeyo. Waa mashruuc weyn oo waxtar leh. Madaxweynaha qarankana waan uga mahad celinaynaa. Dhallinyartaa labeentaa waxa soo saaray ee qalinka ku soo baxaya waa madaxweynaha qaranka. Dhallinyartaasi waxay baratay, haddaan in yar taabto, dhammaan waxa koobayaa, wuxuu koobayaa aqoontii, akhlaaqadii, dowladnimadii, decisionska qaabka loo qaato, serviceka qaabka loo gaadhsiiyo dowladnimada. Toolskaasi ama course outline-kana waxa diyaariyey agaasimaha shaqo qaran, isagaa soo diyaariyey course outline-ka, laakiin annagu waan sii faahfaahinaa un macallimiintayadii. Waxaan aaminsanahay ama aan waxa weeyaan markhaati ka ahay in nimanka dhalinyarada ah wax ka dhiman oo xagga maamulka ah ama xagga servicekaba ha noqoto ama xag maamul ha noqoto ama rule of ha noqoto, rule of lawga inuuna qofna qof ka sarrayn, ama ha noqoto waxa la yidhaahdo government structuresku nuucay tahay, ama ha noqoto civil service iyo waxaa jira waxa la yidhaha public service. Waddaninimadii baa ku jirtay outline-kaasoo waxaa la yidhaha nationalismska. Waxaan u aaminsanahay iyagoo aqoon-yahan ahaa marka hore oo dad labeen oo qalin ku soo baxay ahaa, dowladnimada iyo meelahay tegayaan iyo shaqaday qabanayaanna wax ka dhimani ma jirto. Dhammaan waxa weeye way koforgareeyeen. Markii hore waxaa dhici jirtay shaqaalaha dowladda qof aan waxba garanayn baa aqoon uu leeyahay qofkani oo jaamacadu ka soo baxay, si theory waxbuu soo dhigtay, laakiin practical muu soo arag. Practicalka markaan ka hadlaya maxay tahay? Practicalka imika inii bilaabmaya inigoo bisil oo soo dhammaystay, maxaan ku dhahay, internshipkii sanadkii labaad oo waxa weeyaan aada u bisil oo practicalkiina haysta ayaa laynii qaybin doonaa, maxaan ku dhahay, wasaaradaha iyo meelihii kale eeda codsatiin. Waxaan xasuustaa shaqo qaran one 120 baa isqoray ciidamada. 120-kaasi anigaa sabab u ahaa, aniga ayaa sabab u ahaa. Ciidamada dadkeenna dhalinyartae waxbartay waxay ka haystaan fikir khaldan. Aqoonta marka laga hadlayo adduunyada, hadday caafimaadka tahay, hadday engineeringka tahay, injineeradoo kala duwan oo different field, waxa ugu aqoon badanee sayniska inta badan la baraa waa dadka ciidamada noqonaya ee hogaaminta, waxa weeyaan ama intelligenceka ha noqdaan ama ha noqdaan, maxaan ku lehay, militariga ama bulayska ha noqdaan. Adduunyada dadka aqoonta la ayaa fieldalkaa ka shaqeeya. 120-kaasi waxaan ugu ahaa anigu waxa weeyaan sabab. Dee horta cornel baana intaa waa yar qariyaaye. Waxa sheegay, maxaan ku dhahay, waxa sheegay guddoomiyaha, maxaan ku dhahay, dhalinyarta shaqo qarane, waa yar qariyaa. Professor Jaamacadda Camuud ka tirsanna waan aha. Waxay ogaadeen waxaan uga sheekeeyey saddex field inaan wato: taa cornelnimada inaan wato, tii professornimadana inaan wato, xagga politicalkana lafteeda inaan ku jiro oon public servicekana ka shaqeeyo. Fieldalka waxa qofka biniaadanka siduu iska dhigo ayuunbuu wax isku baraa. Adduunyada haddaad aragtid ama waddamada East Africa, qof hal field yaqaanaa ma jiro. Nin walba 10 field buu yaqaanaa. Innaga waxaa laga yaabaa inaan degree intaad ka baxdid, degreega aad ku daysatid ama hal master aad ku dartid oo second degreea halka aad ku joojisid. Waa da'yar tihiin. Inta badanna waxaa wax lagu bartaa fieldka shaqada markaad ku jirtid. Jaamacado weynii furayiin oo digriyo badan oo kale waad ku dari kartiin. Digriyo waxaad qaadan kartiin second degree fara badan oo master degreea, PhD ayaad qaadan kartiin. Macnaha waxa weeya laisma dhiibo oo meel keliyu lama taagnaado, fielal badan waad geli kartiin. Waxa un anu aan odhan lahaa oon hubaa oon waxa weeyaan caawa halkaa ka qirayaa inaad tihiin labeentii Somaliland, inaad tihiin waxgaradkii Somaliland, inaad tihiin madaxda berri toole hoggaamin doona waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaloon qirayaa inaad tihiin dadka ugu akhlaaqad fiican. Waa runtii inankaasi waxa weeyaan 4-taa bilood waxaa la kala saarayey akhlaaqadda qofka, samirkiisu nuuca uu yahay, akhlaaqadiisu nuucay tahay, waxaa la idhaha interpersonal skillka uu leeyahay ama interpersonal relationshipka uu leeyahay qofkaasi, afgarashadiisa, qof afgarad le ma yahay, decisionkiisu nuucuu yahay, go'aamada siduu qaadanaya, samirkiisu caynkuu yahay, behaviorkiisu nuucuu yahay. Waxaad hadda tegi doontiin field teaching la yidhaahdo. Teaching methodologygaagu waa inuu very strong yahay. Waxaad waxa weye waxay ardaydu kugu qiimayn doontaa classka markaad soo geshid. Classku wuxuu leeyahay class rule, wax la class rules baa jira inaad controlshid oonad waxa weeyaan classkaasi dhaqdhaqaaqiisa iyo habu socodkiisaba aad controlshid baa iman doonta. Waxaa iman doonta inay ardayda kugu daydaan akhlaaqadaada, qaabkaad u soo labisan tahay, sidaad u xiiran tahay, sidaad u gudbinaysid, maxaan ku dhahay, knowledgeka aad taqaanid ama cilmiga aad taqaanid ayaa ka mid noqon doonta. Waxaa layna rabaa inaad noqotiin role model, inaad noqotiin baa la rabaa. Waxaa lagugu qiimayn doonaa samirkaaga, waxaa lagugu qiimayn doonaa qaabka aad, maxaan ku dhahay, bulshada u dhex geshid. Hogaamiyihii berri haddaad noqonaysid, waa meeshay ka bilaabmayso practicalku, meesha practicalku ka bilaabmaya weeyaan. Laakiin anu waxaan inii hubaa saddexdaa batchba batch uu ka dambeeyey ayuu aqoon ahaan iyo akhlaaqad ahaan ka sii fiicnaa saddexduba, laakiin wel bay ahaayeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaad tegi doontiin degmooyin. Degmooyinkaasi waxay iniiga baahan yihiin inaad samirtiin meelaha laynagu qoro. Waxaan u dardaarmayaa oo waxa weeyaan dardaaran siinayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo gobolku xukumo. Kormeer baan kolley samayn doonaa, iyagana waxaan ku qiimayn doonaa qaabka ay inii soo dhoweeyaan iyo sida ay niila dhaqmaan ayaan iyaga laftooda ku qiimayn doonaa. Inagana waxaa laynagu qiimayn doonaa. Caawa halkaa waan inaga faaninaynaa, runna way tahay faankaasi, laakiin waa inuu faankaasi iyaguna ay soo arkaan, ay soo report gareeyaan, oo waxay nii soo waxa soo noqon doona faylkiina la gudbiyey. Agaasimihii shaqo qaranuu joogaa, mar walba waxa weya reportkiina uu daba socon doonaa, uu daba socon doonaa. Ninna yaanan waxa weeyaan faylkiina quruxda badan leh sidaa waa inuu qurux badnaado. Marka dambeed soo noqotiin ay noqotaa. Guddoomiyahana waxaan leeyahay ama agaasimaha guud ee shaqo qaran, marka dambe nimankaa la qayminayo, waar siday u kala fayl qurux badnaadaan ha loo qaybiyaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee shaqo qaran.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay runtii inaan mar kale kulanno, iyadoo isugu kan dambeysay muddo ilaa 6 bilood ah. June baa isugu kan dambeysay, 6 bilood, 7 bilood ah, inaynu mar kale kulanno oo suurtogeliyey barasaabka iyo tiimkiisa gobolka. Aad baan ugu faraxsanahay, waana arrin aada u wanaagsanaa. Waxaa kaloo aan iyagana aada u salaamayaa guddoomiyaasha gobollada, degmooyinka gobolka Maroodijeex, oo ah cidda aad la shaqayn doontaan marka aa u baxdaan degmooyinka. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in werwer kaga jiro tolo meelaha ay tegayaan nooca ay noqon doonto. Waxaa ku jira fursad qaali ah oo aan ahayn waa soo marteen Dararweyne, dhib ma taallo degmooyinka tegaysaan iminka idinkoo ah mas-uuliyiin bulshadoo dhami wax weydiinayso. Degaamada ama degmooyinka dadka loogu ixtiraamka badan yahay waxa weeyaan macalimiinta iyo culimaaudiinka ama imaamka masaajidka ku yaala magaalada. Dadka wax la weydiiyo. Waxaa qaban doontaan shaqooyin ka baxsan shaqooyinka macalinimada, hogaamiye bulshaad noqon doontaan. Waa fursad meel aad ku practice garaynaysaan hogaaminta oo ah waxa berrito aa higsanaysaan haddii aan la yidhaahdo. Midna waan idin xusuusinayaa, waddamada adduunyadu kuma kala horumarsana khayraadka dabiiciga ah ay leeyihiin, sida shidaalka, macdanta iyo wixii lamid ah. Waxa ugu qaalisan ee Ilaahay siiyey waxa weeyaan waa khayraadka aadamaha ama human resourceka wax la yidhahdo. Human resourcekaasuna wuxuu qiimo ku leeyahay Sida uu u fikiro, waxaa la yidhahdo attitude-ka. Qof keliya wax bedeli kara. Waxaa la idinka rabaa ee loo baahan yahay ee horumarkuna ku gaari karnaa, waxa quruxda badan iyo horumarka aynu higsanayna ama aynu jecel lahayn aynu ku gaari karnaa waa sacrifice, waa inagoo nafhurid la timaadna, shaqo badnaan, wax toosin, qurxin, u fikirna si positive mar walba. Laba arrimood baan idinkula dardaarmayaa. Waxaad tegi doontaan deegaanadaas, guddoomiyaashii degmooyinku waa joogaan, waxay idin ballan qaadeen waxyaalo fara badan, soo dhoweyn, meel aad degtaan iyo wax kasta oo facility iyo adeegyo fara badan. Way ku mahadsan yihiin soo dhoweyntaas, waa tii dhaqanku ahaan jiray. Waxaan idinku dardaarayaa in caruurta aa u tegaysaan deegaanada aad tegi doontaan aada si hagar la-aana wax u bartaan. Waxaanay ka muuqan doontaa dugsiyada ku yaala deegaanada aad tagtaan ama magaalada dhexdeeda Hargeysa ha ahaado ama degmooyinka kaleba, imtixaanka shahaadiga ee soo socda sida ay u kala horeeyaan degmooyinka aad tagteen. Tiim kastoo degmo tegey imtixaanka shahaadiga ah bay ka muuqan doontaa in macallimiintii tagtay ay wanaagsanaayeen iyo inay hagradeen. Halkaasay kasoo bixi doontaa. Degmooyinka gobolka ama caasimadda gudaheeda ha noqoto ama banaankeeda, ta ugu tiro bataan ama ardayda ugu sarreysa imtixaanka shahaadigaa kusoo baxa, standard iyo secondary ku doona ha noqdo, waxaan u ballan qaadaynaa innaguna inaanu abaal gud siino haddii alla idhaahdo. Taas waa tartan. Midna waan idinka codsanayaa, taan idinka codsanaya waxa weeyaan, kasokow macalinimada waajibka idinku ahee aa u tegaysaan meelahaas, inay isku daydaan waktiyadiina spareka in dadka kale bulshadeen ardayda ahayn ee waxbana qorin waxbana akhriyin, saacadihiina spareka ama gelin dambe ha noqoto ama fiid ha noqoto, hablaha iyo namada waan la hadlayaa, inay isku daydaan bal inaa program, barnaamij literacy ah, wax qorista iyo wax akhriska inaa isku daydaan inaa bartaan. Haween fara badan oo petty traders ama ganacsiga yaryar ku jiraa jira oo habluhu wax u dhigi karaan, oo iskuullada ay macallimiinta ka yihiin gelinka dambe wax ugu dhigi karaan, class, laba class, afar class, kolba intii suurtagala. Haddii muddada aad joogtaan tiro badan samaysaan oo bulshadiinii ka mid ah oo wax akhriska iyo wax qorista aad bartaan, waa horumar weyn. Ha yaraysanina, waa arrin qaali ah. Bulshaba bulshada ay ka wax akhrisku ku badan yahay ee la yidhahdo 70% waa literate oo waxbay qoraan ama waxbay akhriyaan, way ka horumarsan tahay. Waxaynu doonaynaa dadkeena inaynu gaadhsiino, waa arrin dastuuriya, 70%, 80% in dadkeenu waxna akhriyi karaan waxna qori karaan. Waa arrin aad samayn kartaan oo sahlan inaad qofka kow, laba, saddex iyo bartaan iyo bataaja uga soo bilowdaan oo uu 3 bilood gudahood waxna qoro waxna akhriyo. Taana waan idinka codsanayaa, waa hawl dheeraada oo tii macalinimada, waa macalinima laakiin ka baxsan tii waajibka idinku ahayd. Ammaanta laydin siiyey waan la qabaa. Dhalinyarada shaqo qaran meel kastay joogaan, ama dafcaddan saddexaad ha ahaato ama kuwii ka horreeyey, waa dhalinyaro qiimo leh, ku ababay ama qaatay wadaniyad iyo horumar iyo fikir ka duwan intii aanay shaqo qarin, shaqo qaran aanay soo gelin ka hor, si ka duwan ay u fikiraan. Gobol kastoon tago iyo degmo kastoo aan tagana waan la kulmaa. Wejiyada ma wada aqaano, laakiin iyagaa ii yimaadaba. Waana ku farxaa runtii wasaaradaha ay joogaan, ciidamada, saraakiisha kuwa ah, meel kastoon galo waa joogaan. Xataa haddaan bacadlaha tago, qaar baac mushtariyaan ugu tagaa oo shaqo qaran. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waa hanti qaran baa tihiin. Dadaalkana halkaa kasii wada. Saaxiibtinimada iyo isdhexgalka idiin kordhayna waa wax aada u qiimo leh oo maanta meel walba saaxiib ku leheedin. Fursaddaa may helin habluhu gobolladoodu.